Ismaaciil Carab, waxaan doonayna wax kaa weydiino fanaanada lahada Nimco Dareen. Hees bay u qaaday maayarka Hargeysa. Heestii waa laga horyimo, baraha bulshada lagu yaaciyey in heestaa district la saaro. Fanaanadii heestii waxay tiri raaligelin baan ka bixiyay. Arrintaas waad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horta niyo anigu iminka nin weyn baan ahay oo hadda fanaaniintan dambe iyo casrigan lama socdo, laakiin sheekadan dee baraha bulshada iyo meelo badan waa ku arkayey. Marka inantan la yidhaahdo Nimcadiyaana.
Nimco Dareen.
Nimco Dareen miya? Sorry. Waxa weeyaan waa arkaya arrinta, waana ii muuqanaysa. Arrintu saddex arrimood calaamadood bay lahayd oo la yaabaa. Marka hore waxaa la soo geliyey Facebookgeeda ama makala aqaana youtuberkeeda, meesha ay wax ka baahayso, barteeda ay degelka ay fadhido ayaa la soo geliyey hees loo qaadayo maayarka magaalada Hargeysa. Kadib markii lalahaa laygu yidhi waxay kaga qayb gashay halkan Laascaanood meel bandhig mataraara buu ahaa mise wuxuu ahaa bandhig faneed ayaa looga yeedha. Marka waxaa la soo geliyay heesta meesha. Muddo yar markii la joogayna waa laga saaray oo haddana qof aan filayo dee inuu iyada u magaceekaa ayaa haddana raaligelin bixiyey oo yidhi heestaas raaligelin baan ka bixinaynaa, oo meeshiiba waa laga saara. Markii saddexaadna waxa ay haddana soo dhigtay anigu melihiiye dadyow kala meelaha wax ka baabsaday oo arrinkaasu wuxuu ahaa mid baadi ah. Marka horta anigu kolley aqoon ahaan intaan anigu aqaano, marka aad Facebook leedahay ama degel aada leedahay aada wax ka baahayso, wuxuu leeyahay sida kaagoo kale ama kaygoo kale calaamad buu leeyahay. Dee maaha dee wax la iska galo. Madaxtooyadaale bej ay wax ka baahayso, madaxtooyada Somaliland baa le, matalan ta Soomaaliyaa le, ta Etoobiyaa le, adigaa le, qof kalaa le, meel dee wax layska soo geliyaa ma jirto. Waxaanu wuxuu ku weydiinayaa marka ugu horeysa, dee waa taqaanaa, password buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Calaamado iyo tilmaamo aan la dhaafi karin. Kama soo qaad sida baasaboor, sida degenaansho, sida wixii kale aad ku seef garaysoo kale.
Markaasi waa marka la codsanayo calow calaamadda verificationka ah ee buluuga ah.
Macnihi waxaan u jeedaa hala codsado waxaaganu marka muddo badan la daawanayo waxay leeyihiin tilmaan gaara oo meel iska fadhida.
Heestan maxaa looga saaray ee maayarka lagu diiday?
Heestaa waxaan qabaa in cadaadis ku yimi looga saaray awgeed oo la kaambeyn gareeyey oo dad maayarka nacebi ay kaambeyn gareeyeen oo uu yahay arrin siyaasadeed oo weji kale leh ayaan qabaa. Markii dambe waxaad haddana moodaa in markii ay ka saartay ay la fool xumaatay, oo haddana markii hore waxay tihi waxaan kala doortay qof iyo reer Hargeysa. Markii dambena waxaa ku timi inay haddana reer Hargeysa weyday oo ay haddana ku eerato qofkii keliyaha ay ku eerato. Calaamadaha meesha ka muuqanaya intaasay ahayd oo mala hadday meelaha show iyo baadhi iyo wax ka dhigi lahayd ay ka baqday dhibaato ka weyday ay ka hor timaado. Wuxuu horta inahaasun bay ahaayeena wax kaloo ka duwan anigu ma arkaynin. Waxaan dee waan hagaagay siday isaga daba yimaadeen iyo siday isugu dhacdhaceen ayaa iska waa fashil weeye, waa arrin fashila.
Cabdikariin Axmed Madow wuxuu isu sharaxay isaguna maayarka Hargeysa u sharaxan yahay, wuxuuna maanta shaaciyey inuu xisbiga Waddani ka sharaxan yahay. Arrintaas sidaad aragtay iyada?
Dee wuu ku mahadsan yahay. Anigu horta marka hore markii hore dee horta xaq buu leeyahay inuu sharaxo, inuu xisbigii doona iska sharaxana xaq buu leeyahay. Run ahaantiina hadda calaamad ahaan wax dee badan oo isbedelay Ima muuqdaan markan yaro kaftamo. Markii hore waxaa la lahaa dee wuxuu iska soo sharaxayaa Kulmiye, dee waxaan ahaa isagu maayar dee reer Hargeysa ah unbuu dee ayuu ku doodayay oo dee u socday. Hadda halkaa waxaad moodaa baadisooc yaryaro gashadoo xaggan ay uga yar guran tahay ayaa yaa yara maaragtay waddan iyo halkaa dee haddii uu tegey malihi waa dembi dee, mana lihi waa meel ka dhac, dadku si qalad wax u turjumaane. Laakiin waxaan iska jeclaan lahaa sidii hore ee uu barnaamijkiisa ahaa ku socday inuu u wado uuna oo dabadeedna xisbiga qaranka iska sharaxo oo yidhaaho anigu xisbi reer lagu yar maaragtay calaamadinayo ama meeshuu ka soo jeedo.
Ma Hargeysa soo saaraysa mise reerkiisa soo saaraya?
Adigu waa lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joog baa la yidhahdaa. Labadaba wuu isku wadayaa. Waa iminka had iyo gooraale ma wada heli karsid inaad 100% dee wax aada shimbir laba dhagax ku wada dishid. Hadda wixii uu reer Hargeysa ka helana waxay ila tahay wuu iska gacanti gaadhaynaya, wixii kalena dee xaggan waa taxaafadda u badatay. Marka ha dhowto hadduu maayar noqdo adigu yaro erer baa gelaya halkii uu lahaa anigu qabyaaladii iyo maaragtay waxba ku shaqayn maayo. Waa yaro kabtan intaasu yaan si kale loo arkin.
Cabdikariin Axmed oo qabyaaladdu ka soo horjeedaa. Maantana xisbigii Wadan iyo reerkiisu dee kasoo horjeeda loo tirinayo iska sharaxa.
Waxba iskama War waa caadi weeye.
Labadaas say isu waafaqaya?
Marka xisbi loo eego qabyaalad maaha. Markaynu eegno wararka hoosta yaaca teeni hoose aynu ku noqono way ayuu noqonaya xisbi reer leeyahay.
Waayahay, taa hadda intaa kaga nimaadno, reer Burco waxay kasoo horjeesteen caanihii Lis. Arrintaasi meel Burco meel ka dhac ku ahayn?
Arrintaasi Burco meelka dhac weyn bay ku tahay. Run ahaantii caanaha Lis waxay ka mid yihiin caanaha waa ganacsigu horta waa ganacsigu waa madax bannaan yahay. Ganacsiga in la beeleeyo kow, in la reereeyo laba, in la goboleeyo saddex, in la degmeeyo afar, in calaamado kale loo sameeyo shan, waa wax aada meelka dhac uga ah. Arrintaasuna caanaha Lis kuma habboonayn. Reer Burcana sharaf iyo karaamo uma soo jiidin. Reer Burco dee ganacsiga dalka ka socda iyagaa ugu badan. Haddii la aflagaado ay noqonayso dee waxa weeye iyagu ku dhacayaa oo ugu jilicsan dee markaa ay tilmaan u noqonaysaa. Arrintaa anigu xaal iyo apologies baan ka bixinayaa. Hal see baan ku noqonayaa marka aan sheekadan aan u gondadegay ee aan baadhay, hal mid baa jirta. Si xun bay waxu maamuleen qolada caanaha Lis. Uma garsoorin wariyayaashii iyo warbaahinta, wax cadaalada uma samaynin. Waanay muuqanaysaa dadka iminka kambeynka hoosta kaga jira ee hawsha wada waa wariyayaal intooda badan, ama TV ha noqdeen ama ha noqdeen shabakado ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ha noqdeen. Waxaa dhacday xaquma lahayn inta ay Burco tegayaan oo ay xaflad ku qabanayaan inay wariyayaal Hargeysa ka qaataan maqaawala sidii dadkii Bakistaan laga keeni jiray oo kale. Iminka deegaanada buunaha ee laga baadayo, maxaan ku lahaa, quruuraxa, anigu macno baa la baadhaana garan maayo, cid weli koob shaah ka cabtay ma araga ama laga baadhayo waxyaalaha kale. Dee deegaankaa laga qoraa shaqaalaha ugu badan. Waxaa hadiyo goraal buuqu ka yimaadaa waa deegaanka iyaga lagama qorin. Runtii dee waxay ahayd horta inay wariyayaasha reer Burco dee ay la xidhiidhaan. Haddii technician iyo farsamo loo baahdo dee qof iyo laba waa loo qaadan karaa meeshuu doonaha joogo. Marka waxaa weeyaan shirkadda Lis waxaan leeyahay idinkuna dee cadaalad sameeya warbaahinta. Arrintaasna xaal iyo apologies baan anigu intii awoodeyda ka bixinaya. Caanaha Lisna waa caano fiican, waa caano wanaagsan, waa caano taya leh. Anigoo jooga meel laha Cooda loo xaafadii hooyadii gurigeeda jooga, aan hooye u tegey oo aan booqday, ayaa habeen habeenada ka mida gaas igu kacday saqdii dhexe. Anaan kaba filayn baa layga soo qaaday dukaan. Wallaahi markii aan cabay baa igu dambeysay. Maalin dhaweydna waxaan arkayay nin kartoon sitoo Jabuuti ka yimi caanaysiiye la yidhaha Duuda. Bahalahaasna waa bahala yara aada u cajiiba runtii.
Dee waxaan leeyahay ganacsiga la isu furo. Kuwaana qolada anigu ma aqaano cidda le, qolada reer Jabuuti waxaan ka codsan lahaa inay keenaan caanaha dalka.
Malaa gaasti bay kaa duweysay.
Aada iyo aad bay wax iiga tareen, aada iyo aad. Wixii wax kaa taraa bulshada oo dhan bay ka tarayaan. Anigu had iyo goraanana miihi dadka ganacsiga hor orday ama wax xayeysiiya ama sida wax loo xayeysiiya maanta o dhan haddii la yidhahdo sentence xayeysiisa samay garan maayo.
Laakiin mid maagisa waad garanaysa.
Adigu halkaa waay waxay ila tahay in kolley waa kaga fiicnay xayeysiiska.
Meeshii Eritrea loola jeeday yarar baa ku madhaalay.
Haye.
Sidan iyo laga diray Muqdisho.
Haye.
Reer kasta ay isugu jireen.
Waa garta.
Wasiirka warfaafintuna saq dhexe oo habeen hore waa soo golo joogsado oo ka hadlay.
Haye.
Wuxuu dafiraad iyo isugu daray iyo wax sheegba.
Ilaah adaa weyn.
Arrintaa iyada ah maxaad kala socotaa?
Arrintaa waxaa kala socdaa anigu dadku meelahay wax ka eegaan kama eego. Wasiirkan warfaafinta ee soo kacaya, horta anigu waxaan joogay saddex shir jaraayadu qabtay. Kii ugu yaraa ee ugu xaggan ugu soo xigeen labadii buu ahaa. Waxa kale xaggaasunbay uga dambeeyeenoo sidaasay uga guraayeenoo ilaa iyo afarta iyo wax ku dhow. Anoo salaada subax tukanayaan arkaa qaarkood markaan ka baxo. Waxaan leeyahay wasiirku isagaa arrintaba shaaca ka qaado caddeeyey.
Waata.
Dadkuna hadalka ma wada fahmaan. Wixii la warwareegay la su'aalay oo dhan waa ka warwareegay. Hadalkiisuna aad qola uu ku eedeeyey, qoli ku tuhmay mucaarada buu leeyahay, siyaasad xun bay ka baadhayaan meesha. Waaba kuu soo ururiyey, maxaad ka doonaysaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaan dab jirin qiiq ma baxo, haddaan dab jirin qiiq ma baxo. Dee haddii aan daba jirin qiiq baa baxaa.
Maya.
Wuxuu ku yidhi waalidkan ooyaya, waxaa leeyahay carruurtana u ooyeysaan, idinma dhaaran, idinka dalka iyo dadka u dhaarteen. Marka waxa weeye meel lagala xidhiidhaana ma jirto, waxa idiin soo socdaana ma jirto, wax aanu anagu hadda haynaana ma jirto. Hawsha soo gebagabeeya buu yidhi, dee soo gebagabeeya. Marka waxa weeye ardada carruurtaas waxay ka dhigan tahay waagii kacaankii barakaysnaa, adigu maad soo gaadhin. Waxaa jira ciidamo la yidhaha RSS oo inkaar ahaa, waa joogaan dee saraakiishoodii. Qof bay xidhayaan, waxaa calaamadoo ahayd in meesha lagu xidhayba la waayo hadhowo qofka. Haddii lagu yidhaha RSS baa xidhay meesha lagu xidhay, meel baad igu tegaysaa maroo qofka waxba badan ma su'aali kartid oo waad ka tegaysaa, hadhow baa la waayayaa meeshii lagu xidhay. Haddii ciidamadu ay la waayana lama yaqaano meelay jirto. Marka waxaa la samayn jiray quraac baad soo qaadaysaa ama qado cuntaad soo qaadaysaa, qofkii loo soo qaadaya. Dabeedna waxaa la odhanaya yaad u siday? Marka saad odhanaysa waxaan u siday hebel hebel hebel. Eray bay lahayd qofkii fahmaya hal eray. Haddii ay yidhaahdaan bal sugoo ay ku yidhaahdaan keenna, qofkaa dembi adag baa loo haystaadoo dee waa xidhan yahay. Haddii kale erey bay odhan jireen, haddii aad uu qofku fahmaya iyo haddaanu fahmaynba. Adeer wuxuu ku odhan jiray quraacdaad keenaysaa uma baahna buu ku odhanaya, quraac uma baahna yaa lagu odhanaya.
Waa ku daayay ninkaas.
Markaa waad ka noqonaysaa, waad fahmi weyday, qadadii baad keentay uma baahna baa lagugu yidhi, cashadii baad keentay lagulama hadli maayo. Marka wasiir Dube wuxuu yidhi caruurtu waalida la xidhiidha iyo hawl kale toonna Uma baahna.
Uma baahna.
Haddii lagu yidhahdo uma baahna RSS tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Maxaad markaa caddayn?
Waa ku daaye wey.
Adigu markaa maxaad caddayn haysaa in inamadaasi dagaalka Eritrea ka qayb galeen?
Dee waxa weeyaan wixii la sheegay war xumi dugsi ma fadhiistay tiraa Soomaalidu. Soomaalidu haddaad aragto waxay sheegayaan horta waxba ka jira. Bahal yaroo anigu waxaan ma kala aqaan dee ITge maxaa la yidhaahdaa Tigray Online yaan arkayey oo Carabi ay translate garaynaysa ay leeyihiin ciidamo Soomaaliya laayay Tigrey, nimankii Tigrey la odhan jiray ee gaagaabnaa ay leeyihiin.
Marka waxa weeye iskaashi hoose ayay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea saddexdaas inay iskaashi difaacoo hoose oo xaaraana oo aan ciyoogeen ay galeen muran kama joogo. Marka waxa weeye ciidamo Soomaaliya laga qaadi kari lahaa oo toos loo geyn kari lahaana ma jiro. Kuwa kiilka shanada dee may ahayn. Markaa horeba dagaal baa la qaadayay, walaalaheedna muslimkaaba xaggooda laga wareejiyey Eritrea
iyagoo tababar lagu
iyagoo tababar lagu marmarsoonayo. Wax allaale wax wasiirka caddeeyey, wasiir Duba caddeeyey. Haddaa ay fahmi weydeen madaxqolada koonfureed, RSS-tu xilligii dambe idin soo gaadhay dee Dahir iyo Shamis iyadoo toos laysu dilayey, annaga wayna soo martay, uma baahna quraac. Marka dee wasiirku lanigu inaga soo jeeda qolada iyadan Somaliland, dabeecadihii berigaasuu garanaya, uma baahna caruurtu xidhiidh. Waa wasalaamu calaykum. Halkaa waxaan leedahay iska ilaawa. Daahir Calasow baa soo qorqoraya, waxa muxuu ka soo qorqoraa? Wasiirkaaba sheego inuu uma baahnee.